Hamoodina saddexdii jeeraan dhacay inay khasaare ahayd. Qolada waddan wax leedahay haddaanu heli weyna Somaliland jiri mayso. Anaa soo baxaya, way jiraysaa insha Allahu tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, marka hore waxaan iska codsanayaa khudbadaha la dhegaystaa. Marka la yimaado xafladaha waxaa la dhegaystaa khudbadaha, waxaa lagu kala saaraa ummadda ordisa ee musharaxiinta ah. Khudbadahoodu waxay ballan qaadayaan iyo waxay hore u qabteen baa lagu saaraa. Marka haddaaynu dhegaysan khudbadaha oo baabuurta tirisaan, baabuurta tirisaan, dee baabuurta ayaa u codeyn doontaan haddii haddaad khudbadaha dhegaysan. Marka ay dhegaysta taariikhda waddankeena iyo halkan marayaan idinka warramaya, ay dhegaysta walaalayaal. Intaa ayaan iga aamusa. Walaalayaal, Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa raxmaadkeena siiye mahad leh. Ilaahaygaa muslimka inaga dhiga mahad leh. Ilaahaygaa amniga waliimaanina siiye mahad leh. Walaalayaal, walaalayaal, maanta marka hore waxaan ku horeynayaa maanta dalkeenu halku marayo. Maanta walaalayaal, dalkeenu 33 sanoynu xor ahayn. Waa ogeydeen xornimadeena la soo noqonnay dadaalkii iyo dhibaatadii naga gaadhay. 10 sano ayaynu dagaalamayna walaalayaal, oo SNMta dagaalamaysa. Waa ogeydeen walaalayaal, wayniga qaxnay dhulkeenna, wayniga hawd u qaxnay, waynigi guryaheen la burburiyey, waa tii diyaaradaha layna la dhacay, waa tii layidhi la xasuuqo reer Sheekh Isaxaaqa la xasuuqo. Ilaahay baa ina badbaadiyey, Ilaahay baa ina badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay ina badbaadiyey. Waxaynu ballan qaadnay inaynu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka dalka ku xukumi doono u ballan qaadnay walaalayaal. Maalin allaaye maalintii lagu dhawaaqay Burco ayaynu ka baxnay ballanta Ilaahay u qaadnay. Ilaa maanta waxayna haysataa ballantaynu ka baxnay. Maanta waa ogtiinoo degmadii Laascaanood iyo tuulooyinka hoos imanayey maanta gacanteenna kuma jiraan. Maanta ciidankeenii joogay magaasay Boocada xuduuddeena cagacagaynayey maanta Oog bay joogaan. Maxay ku dhacday walaalayaal? Waxay ku dhacday talaxumada xusbiga talada haya ee soo daayey rag cadowgeennii ah oo hubaysan oo calanka la sita. Ta labaad waxay ku dhacday xusbiga kale ee caqligiisu keenay intuu buurta gale Gacanlibaax inuu askarteennii laayo. Ilaahay baa ku dhaariyey. Bal labada maanta idinka doonaya, cod idinka doonaya, waa labadaa nin, waa labadaa nin. 14 sannadood ayuu Kulmiya dalka xukumidii. Wax alaaliya waxa u tegay imanka Waddani waa wasiiradii Siiraanyaa weeyi. Muuse albaabka ka xidhay, cadhay u tegeen, waxay leeyihiin malaa waddana codka heli doonaya, wasiirnoo bay doonayaan. Miyaa wadda idiin dhisan 14-kaa sannadood? Miyay biyo idin siiyeen? Miyay tacliinta iska bixiyaan? Miyay waddadiina dhiseen? Maxay maanta may shaqa idiin abuureen? Maxay idinka doonayaan walaalihi? 10 oday, 10 qof oo idinka soo jeeda oo idinka u xun weliba dadka maanta Waddani ka caytama waa beeshiina. Ma iyagoo musharaxiin ba maxay idinka doonayaan? Ilaahay baan ka doonayaa. Maanta waxaan leenahay calankeenna waxaan ku badbaadinaynaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka. Maanta waxaan ku badbaadinaynaa dalkeenna. Labadaasi hadday qabtaan way isdiliyaan. Inaad qaxdaan maa doonaysaan? 94-kii aan guddiga nabadda ka shaqaynaya baan ku noqonaysaan. Qolada waddan waxay leedahay haddaanu heli weyna Somaliland jiri mayso. Anaa soo baxaya, way jiraysaa insha Allahu tacaala. Anaa soo baxaya insha Allahu tacaala, oo anaa ictiraaf keenaya insha Allahu tacaala, oo anaa madhaaro keenaya insha Allahu tacaala, oo anaa cadowga jebinaya insha Allahu tacaala, oo anaa xuduudeeda tegaya insha Allahu tacaala. Sidaa ku codeeya, sidaa ku codeeya, niyaddiina hagaajista, ictiraafka iyo hamoodina saddexdii jeeraan dhacay inay khasaare ahayd, faa'iida ahayd. Maanta la ii barbaariyey. Maanta anuubaa isku keeni kara Somaliland, labadoo kale midna iskuma keeni karaan. Ninka maanta midayn karaa Somaliland ee cadowga inaga celin karaa, maanuu Xasan Sheekh ii hanjabi karaa? Ilaah baan ku dhaariyey. Maanaa Firdhiya iyo Xabeeja hanjabi karaa? Maanuu Fiqi ii hanjabi karaa? Manaa lay odhan karaa dekedaan ma bixin kartid? Layguma dhicin aniga haddaan maanta halka Muuse fadhiyo, wallahi laygu dhicin, layguma dhicin wallahi. Iminkana waxaan kugu sheegayaa halkaasi dawlad kama soo jeedo, waa shan dawladoo qabaa'il ah.
Innaga inoo baahan doona, anaa halkan ku heshiisiin doona, halkan baan ku heshiisiin doonaa insha Allahu tacaala, halkan ayaan ku heshiisiin doonaa. Waa inoo ballantaa maanta. Badbaado qaran, badbaado qaran baa loo baahan yahay. Somaliland dal damba lagu darayaa ma jirto. Waa mutaqar, waa muqadas qoon istaaga Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay waddankeena waddan khayr qaba ka yeelo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aamiin.
Ilaahay uurkeena haysa siiyo, Ilaahay raxamkeena haysa siiyo, Ilaahay kuwii wanaagga isfaraha naga yeelo, Ilaahay ha ka yeelo dal amni wa Aamina Ilaahayna siiyo, Ilaahay kuwii jeclaadaha naga yeelo, Ilaahay qaar madax wanaagsan hayna siiyo, Ilaahay madax wanaagsan hayna siiyo, Ilaahay nagana kuwii kitaabka iyo sunnaha rasuulka kor u qaadaha naga siiyo calayhi salaame. Sidaasaa inoo banaan walaalayaal. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeedu ha dhaco, ka guduu ha dhaco, ka shisheeyu ha dhaco. Ilaahay way jiraysaa Somaliland, ha jirto, ha jirto, ha waarto, ha jirto, ha waarto, ha noolaato.